100-kii cisho ugu horreeyeyna uu israaciyo dhagax dhiggii iyo bilowgiiba maanta ay socoto. Waxaynu ognahay waddadii Baki in qalabkii la dulgeeyey, iyadana sida ugu dhaqsaha badan 100-ka cisho ugu horreeya waxa weeyaan bilowgaasi uu bilaamayo, tageenna wasiirkii iyo maariyihii waddooyinkuba. Uu shalay barasaabada Somaliland ka codsaday inaan dadka loo kala saarin mucaarid iyo muxaafid. Runtii madaxweyne waxaad arkaysaa inuu yahay madaxweyne runtii waxa weeyaan aad arkayso inaanu shacabka Somaliland ay u midaysan yihiin. Maxay uga aamusan yihiin ay safarkaasi wax uga sheegi waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu? Waxay ku fashilmeen siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxaa kaga awood badatay oo kaga xoog batay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu. Oo in madaxa foorarinaynay, waxaynu geli doonaa 14 sano oo madaxa kor u taagayno, oo waxa weeyaan siyaasaddeena arrimaha dibaddu runtii caalamka oo dhan oo madaxweynaheennu runtii uu kaga adkaan doono. Waxa weeyaan dhacayaan. Waxaana u sheegayaa ciddii han ku jirayow, beelka adkayso, doorasho wakhtigeeday ku dhacaysaa. Ballanqaadka madaxweynaha waa ugu hambalyaynaa. Maalin gudaheed gelinkii horena ummadda u sheegayey in Etoobiya tahay cadowga waxa weeyaan ugu weyn ee Soomaali leedahay, gelinkii dambena uu dhundhunkanayey oo uu lahaa Etoobiya waxa weeyaan waa saaxiibka ay Soomaaliya leedahay. Waxa weeyaan ragga saaxiibada ee aan waxa weeye aan ilaa hadda aan kusoo bixin magacaabisana, war madaxweynihiinni weeyaan waa joogaayo, kolba dar baa gelaye, darkaa maanta joogana waa inoo shaqaynayaane, madaxweyne aan garab istaagno, madaxweyne aan la shaqayno baan leeyahay. Waxaynu ognahay runtii Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo muddo dheer ummadda Soomaaliyeed u sheegi jiray in cadowga ugu weyn ee Soomaali leedahay ay tahay Etoobiya, oo aada ugu celcelin jiray, inuu maalin gudaheed gelinkii horena ummadda u sheegayey in Etoobiya tahay cadowga waxa weeyaan ugu weyn ee Soomaali leedahay, gelinkii dambena uu dhundhunkanayey oo uu lahaa Etoobiya waxa weeyaan waa saaxiibka ay Soomaaliya leedahay. Runtii waxaynu ognahay in wasiirka arrimaha dibadda uu runtii ku fashilmay arrimihii dibadda ee waxa weeyaan xukuumadda Soomaaliya. Waxaynu ognahay in madaxweynuhu u baxay safar uu Imaaraadka Carabta ugu baxay. Haddaba shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, maxay uga aamusan yihiin ay safarkaasi wax uga sheegi waayeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu? Waxay ku fashilmeen siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxaa kaga awood badatay oo kaga xoog batay madaxweynaha cusub ee in siyaasadda arrimaha dibadda runtii lagaga adkaado. Way aamuseen, kamana hadli karaan shirkaasi, oo waxa weeyaan arrimaha dibadda waa lagaga adkaaday. Waxaana helay madaxweyne diblomaasiya oo arrimaha siyaasadda dunida runtii aqoon badan u leh, oo waxa weeyaan Soomaaliya kaga adkaatay. Haddaba waxaan u sheegayaa reer Somaliland, haddaynu 7 sano siyaasaddeena arrimaha dibaddu ay aamusnayd oo in madaxa foorarinaynay, waxaynu geli doonaa 14 sano oo madaxa kor u taagayno, oo waxa weeyaan siyaasaddeena arrimaha dibaddu runtii caalamka oo dhan oo madaxweynaheennu runtii uu kaga adkaan doono. Waana laga adkaaday. Waxaynu ognahay in ninkaasi uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi. Anigu waxaan u aqaanaa horumawaarka kubadda cagtaan u aqaanaa ee u ciyaara Manchester United, oo waxa weeyaan siduu u haysto difaaca sagaashanka iska dhaliya. Runtii siyaasadda arrimaha dibadduna waxa weeyaan waa lagaga adkaaday Xasan Sheekh iyo Wasiir Fiqiba, waxaana kaga adkaaday runtii de madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkeena arrimaha dibadduba, labaduba, Wasiir Cabdiraxmaan, labaduba waxay kaga adkaadeen siyaasadda arrimaha dibadda. Wayna soconaysaa beesha caalamka, waxa weeye waana iska soo daba dhacayaan aqoonsiyahaasi. Reer Somalilandna waxay heleen madaxweyne runtii dee diblomaasiya, madaxweyne runtii dee aan siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyana sidaa maanta u dansan tahay bay usii dansanaysaa. Madaxweynaha Cabdiraxmaanna waa kaga adkaaday runtii. Dee waxa weeyaan guusha taariikhigiina waa guul Madaxweyne Cabdiraxmaan u soo hooyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, waxaa ogeeday waktigii ololaha ka xusbi ahaan oo nagu hogaaminayey madaxweynihii musharaxii wakhtigaasi oo iminka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wuxuu ballan qaaday ballanqaadyo uu 100-ka cisho ugu horreeya uu fulinayo. Ballanqaadyada waxaa ka mid ahayd waddadaa runtii Balligubadle oonu ogeyn caqabad badan ay ka taagnayd, waxa weeyaan aan haba yaraatee xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ay u ballan qaadayeen, dhagaxna u dhex dhigayeen, oo runtii beenooday, inuu Cabdiraxmaan ballanqaadkaasi uu fuliyo 100-kii cisho ugu horreeyeyna.
Uu israaciyo dhagax dhiggii iyo bilowgiiba maanta ay socoto. Waxaynu ognahay waddadii Baki in qalabkii la dulgeeyey, iyadana sida ugu dhaqsaha badan 100-ka cisho ugu horreeya waxa weeyaan bilowgaasi uu bilaamayo. Tageenna wasiirkii iyo maarayihii waddooyinkuba. Iyaad ogtiin, waxaa ogtiin waddooyinkii kale ee reer Somaliland oo dhan inay iyaguna bilow waxa weeyaan qarka u saaran yihiin. Somaliland cis haysataa ma jirto, Somaliland way dhaqaaqday. Madaxweynaha Somalilandna waxa weeyaan waa kaa arkaysid runtii muxuu ahaayeen siduu wax u wado. Runtii waxaa kaloon soo dhaweynayaa inuu madaxweynuhu uu shalay barasaabada Somaliland ka codsaday inaan dadka loo kala saarin mucaarid iyo muxaafid. Runtii madaxweyne waxaad arkaysaa inuu yahay madaxweyne runtii waxa weeyaan aad arkayso inaanu shacabka Somaliland ay u midaysan yihiin. Ta kale, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in doorashadii hal doorashana ay waqtigeeda dhaafahayn, walaa doorashadiisa madaxweynaha walaa doorashada waxa weeyaan baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaan leeyahay madaxweynaha waa ugu hambalyeynaa inuu sheegay inay doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanku waxay waqtigeeda waxa weeyaan dhacayaan. Waxaana u sheegayaa ciddii han ku jirayow beelka adkayso, doorasho waqtigeeday ku dhacaysaa. Ballanqaadka madaxweynaha waa ugu hambalyeynaa. Aad iyo aad baa runtii shacabka Somaliland ee gobtaana u salaamaya. Midnimadiina adkaysta baan leeyahay, wadajirkiina adkaysta. Somaliland way dhaqaaqday, cid is haysato Somalilandna ma jirto. Runtii dee waxa weeyaan madaxweynaha iyo dee isku waxa weye isku shaandhimihiisa iyo magacaabistiisu, annagu waxaynu u dagaalamaynuun in madaxweynahaasi uu kursiga aynu geyno, xukuumad cusubna aan dhisano. Madaxweyne waxaan aaminsanahay tiimkii ugu wanaagsanaa xushay. Waxa weeyaan ragga saaxiibada ee aan waxa weeye aan ilaa hadda aan kusoo bixin magacaabisana, war madaxweynihiini weeyaan waa joogaayo, kolba dar baa gelaye, darkaa maanta joogana waa inoo shaqaynayaane, madaxweyne aan garab istaagno, madaxweyne aan la shaqayno baan leeyahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.